Qof walba oo dunidan ku nool waxa uu leeyahay han iyo hami u gaara. Ibraahim Hilowle Iimaan waa guddoomiyaha akademiyadda Bolimog Football Academy, waana macalinka akademiyadaasi. Waa shakhsi jecel isboortska dalka, wuxuuna dalka dibaddiisa ugu yimid si uu qayb kaga qaadan lahaa sare u qaadista isboortska dalka. Ibraahim ayaa sharaxayo wakhtigii ay ku dhalatay inuu aasaaso Bolimog Football Academy, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, dalka dibaddiisa oo kaga yimid si uu qayb kaga qaadan lahay, yaa ku dhaliya fikirkan iyo si lamida muxuu ku doortay inuu dalka dibaddiisa kaga yimaado si uu u soo saaro jiil cusub, dhallinyaro mustaqbal wanaagsan ku leh kubadda cagta iyo sare u qaadida isboortska dalka oo dhan.
Runtii waxaan degnaa gobol Arizona la Maraykanka maaragtay ka tirsan. Weligay 2000 iyo maaragtay laga soo bilaabo 12-kii fikirkan markuu igu dhashay ilaa hadda mar walba waa ku fikiraya inaan imaado waddanka oo wax uun aan sameeyo, isku dayo inaan wax sameeyo oon ka qayb qaato horumarka isboortiga dalka. Runtii fikradda aaminsanaana waa fikrad aad aan ugu adkahay oo maaragtay aan aad iga dhacsan waaye. Waxaana waxaa waaye wixii loo dadaalo, maaragtay ii sheegeen, waqti loo horo, Ilaahayna looga kaashto, waa hirgalaan. Marka dhalinyarada hadda arkaysaan oo akademiyadan maaragtay maadday oo kasoo qayb gashay oo tijaabada maanta marayso waa dhalinyaro maaragtay ayaga iskood isku soo diiwaan geliyey kadib markay arkeen in fursaddan ay jirto, ka arkeen pagekan ku leenahay Facebooka. Waa dhalinyaro markay arkeen soo diiwaan geliyey oo maaragtay ii sheegeen ayaga iskood jeclaystay inay fursadda ka faa'iidaystaan. Inta markay yimaadeenna si daah furan qof weliba maaragtay oo imtixaano gooniya testiyo marka ciyaartooy loo baahan yahay la maro ay mareen, horena ay u mareen, haddana weli ay furan tahay, dhalinyaradana ay imaan karaan, ay kasoo qayb geli karaan. Maaragtay ii sheegeen sida saxda ah oo maaragtay akademiya ii sheegeen ciyaartooy loo raadiyena ay sidaas tahay, macnaha si daah furan oo qofka maaragtay maw la yidhahdo maxaa taqaanaa, maxaa maaragtay ii sheegeen oo bandhigi kartaa, maxaa ciyaartooydaas uga duwan tahay, in fursad la dhiibo, fursad siman la siiyo ciyaartooyda. Markaan bilaabeynay iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo. Dadka hadda sanadahan dambe waxaa dareemaysaa in xoogaa faham badan oo jiro markii la fiiriyo dhanka diyaar garowga, nidaamka. Waagi hore dhalinyarada qaar markaa tidhaahdin maaragtay istoosiya ama safgala, xoogaa si kale u argaayeen. Marka nidaamka inuu fiican yahay, xoogaa isbeddel weynaa jiro. Waxaa ii muuqdo in hadda wax la qaban karo. Waxaa ii muuqdo dadki inay baraarugsan yihiin. Rajo fiican aa ii muuqato hadda.
Waxa uu soo saaraa macalin Ibraahim ciyaartooy daayara oo uu doonayo inay horumar ka gaaraan dunidan. Dhanka kale, Ibraahim Cali Axmed oo ka mid ah xidigaha Bolimog Football Academy ayaa sheegay in macalinkiisa uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi afgaaban, dabeecad wanaagsan leh, doonayana inuu horumar wanaagsan gaarsiiyo. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu macalin u noqdo maadaama uu yahay shakhsi hogaamineed.
Ani ahaanteeda macalin kale kulankiisa iyo dabeecadahan ka bartay waxaa ka mid ah dabcan xilliga lagu jiro trainingka. Weli match baanan ku arkin, laakiin waan rajeynaya in badan inaan arkaa. Trainingka haddii loo imaado, waa macalin had iyo jeer jecel timeka inuu ciyaartoyda ku dhiirigeliyaa, had iyo jeer shaqada uu diro iyo shaqada meesha loo baahan yahay inoo sheegaya, wax walibana introduction ahaan inoo siinaya. Dabcan waxaan jeclahay macalinkan habka habdhaqankiisa iyo habka sida wacan uu dhiirigelinayo, xushmadda ay ku dheehan tahay, ciyaaryahan walba talentigiisa uu muujinayo iyo dadaalada uu gelinayo soo saarista ciyaaryahan waliba oo rajo leh sida anigoo kale. Maasha Allah, waxaan rajeynaya macalinkan dhanka guulaha haddii laga hadlo, waxaan u rajeynaya insha Allah heer qaran haddii ay tahay macalimiinta dalka ugu wanaagsan. Ani ahaanteyda akademikada sidaan ku arkay waayahay macalimiinta intaas soo arkay waana iga dhow yahay. Maasha Allah, waxaan rajeynaya guulo badan inuu ka gaaraa dhanka qaranka iyo guulaha dalkeena. Hadda ugu muhiimsan waxay tahay inaad adigoo macalina qaranka guul siisaa, naadigaagana had iyo jeer heer sare ahaataa. Dabcan dhanka akademikada waan ka arkay, naadiyadana waan u rajeynaa insha Allah, heer qaranna waan u rajeynaa inuu sidaas ugu guuleystaa.
Way adag tahay inaad ku dhiirataa mararka qaar in dal shisheeye aad kaga imaado sidii aad u horumarin lahayd isboortska dalka.